Maayar, intaas oo safar baad baxday, Solteeko weligii safar dibadeed ma bixin. Haddaba maayar, waxaan ku leeyahay ha yeeshaan hadalkaaga iyo ficilkaagu. Horta kule meel shaqa taalla, cabasha way taallaa. Maayarkana dhaliilo badan baa dul hoganaya. Annagu waxaanu ka tirsannahay dhalinyarta degmada Juun iyo Koodbuur baanu nahay. Waddadaas Juun iyo Koodbuur baa udhaxaysaa. Annagana ma quseeyeen degmooyinka kale, tanaan cashuur bixiyo ka nahay. Cabdiraxmaan Solteeko markii uu ku wareejinayey Cabdikariin Mooge, waxa uu sheegay degmada ugu cashuurta badan inay tahay degmada Ibraahim Koodbuur, 35% bay ka tahay buuhi, halka degmada Axmed Dhagax ama degmada Maxamuud Omar 7% ama 5% ay ka tahay. Haddaad Imperial ka dhaqaaqdo oo doonsi inaad tagto airportka ama Halaya toogaso ama Halaya tagaso, laami laami bay ku hurdaysaa. Balse haddaan suuq hoose ka imanayo ama idaacaddii ka imanayo, burbur iyo rafaad iyo juhdi baa ayaa dhacaya. Waddada aan taaganahay ee Masunuur ka hooseysa laba shil baa ka dhacay imiga 2 habeen gudahood. Waxay uga dhacayaan waa god gaadhi ka beedhaya iyo god gole gaadhi ka beedhaya, dadkii baa ku kufaya. Maayar, waxaanu kulena dhaliisha aanu kuu soo jeedinaynaa, qabyaalada kugu soo jeedin mayno, shaqsi nacaybna kugu soo jeedin mayno, degmana kugu soo jeedin mayno. Maayar, cashuurta waana bixinaynaa. Ha rumaysan dadka kula cashuur bixin mayno. Degma haddaanu cashuur bixin weyno, waxay cashuurteedu gaadhi lahayd 8% ama 9%. Cashuurtii isma ay dhimin, inay korodho mooyaane. Maayar, min fadlikum, marka lagu dhaliilayo ha u qaadin qabyaalada lagu dhaliilayo. Annaga ha noo soo dirin caaqil noo jawaabo reerkaaga ka mid a. Annaga ha noo soo dirin xildhibaan noo jawaabo degmadaada ka mid a. Inama Facebook risoo degmadaada ka mid a ha noo soo dirine, adigu miidiya noo soo fadhiiso oo na qanci. Soomaalidu waxa ku maamadaa meel sijid. Waxaa u dambeeyey 150-ka cabasha kaaga timiday walaa midaanu ka dhex hadalnay. Waxaad noogu jawaabtay inaad intaad culimmadii Hargeysa aad shiriso, aad sawir la soo gasho, aad tiraahdo Hargeysa waxaan ku dhisayaa degmada eenay xaafadda 150-ka waxaan dhisayaa waddadeeda 19 milyan. Maayar, intaas oo safar baad baxday, Solteeku weligii safar dibadeed ma bixin. Safar baad baxoo maalin keliya maad odhan Hargeysa waxaan la mataanay magaalo Heblaayo ama waxaan keenay deeq ah in waddada laynoo dhiso. Taiwan baa ku tiri, maayar, waddaan dhisaya Hargeysa, wadadeen mudnaanteeda iskale? Waxaa tiri waxaa waddada mudnaanta iskale waddada airport ka timaada ee ku dhamaata suuq hoose. Waddadaas waa walba horbay dhisnayd, miisaaniyadda qaarkana way ku jirtay. Haddaba maayar, waxaan ku leeyahay ha yeeshaan hadalkaaga iyo ficilkaagu. Maayar, waxaa tahay hadal wanaagsan, dadka ka qayraysiiya, wax walba sameeya. Annagu soo qaadanayna hadallada shalay aad lahayd cashuurtiina hareerka soo cashuurtiina bixiya, diida odhan mayno. Adaa lahaa haddii Solteego waxba qaban waayo mudaharaad baa kuu bannaan. Haddaad wax ku qaban weydo cashuurta diid, inta ku odhan mayno, waanu ku siinanaa cashuurta, kugu mudaharaadi mayno, waanu kula shaqaynaynaa. Laakiin min fadlakum dhaliisha aanu ku leenahay ha u qaadan wax kale. Min fadlakum dhaliisha nooga jawaab, miidiya soo fursanna qanci. Annaga culimanaha iskuula kaa soo sawiran, caaqilnaha noo soo diran, sudaanaha soo dirane. Waxaan u baahannahay 34% waxay noo gooni inaad noo qabato un. Waddada iskuiska afar qaybood bay qaybsataa, afar tijaabo way go'antay. Idinkaa wariyaala soo baara, hadday beenta sheegnana dee adeer maayilka xaal baanu siinanaa, haddaan run sheegana dee maayilkana soo kala gaadha.